Daynana Cabdalle iyo raggiisa nabad iyo wanaag baa dhacaya. Halkiibaa Berbere dhar cusub iyo baan iyo muddo lagu waday, isaga iyo raggiisii baa la gelbiyey. Ugaali Maxamuud Garaad oo dhan uu isu soo gurmaday oo le raggii ha loo aaro, wax aar la yaadaa jiray. Ayaa shirka waxaa guddoominayay Warfaa Cumar in la yahdo, walaalkiisa oo guurtiya reerka taliskiisa ah. Markuu arkay nimankii inay yimaado, wuxuu yidhi: "Waryaalahin, laba arrin imaynu yeelnaa, ka abaalgudnaa Cumar Cali Naaleeye oo maanta abbaanduulihii inuu ku geesisanaa ahoo la socdo nabad laynoo ku keenay. Waxaynu u aargudnaa raggii dhintay." Waxaa la ysla qaatay aan abaalgudno ragga Cabdalle iyo raggiisa inoo soo daayey, aan nabad lagno. Gabadha odhan jiray Buney Cabdalle oo xidigtii Nugaaleedahoo nin kasta soo haweystay loo diiday la siiyey. Kii la odhan jiray Ismaaciil Mire ee geelashii naga dhacay, ee geelii la odhan jiray haddii aan laba leeyahay Maqrib Dubay dhacay, ee haddii aan laba leeyahay dagaaladii oo dhan beelaha ka nagu hogaaminayay, Daraawiish hogaaminayay, isagoo baxsada buu badweyn noogu soo galay. Habar Jeclaabaa qabtay. Niman reer Hagar oo ka cabaya ceel ceelkaa badweyn ku dhow oo Cagalaaya la yaabo ayaa loo geeyey oo ninka kan cadow uma dhiibi karee, nin magacle weeyaane hala sii daayo. Nimadaasa horta noo dhexaysay. Maxaabiista haddaan iska qabanno, inta la qurxiyo baa la celin jiray. Weliba madaxdii bay ahayd Dhulbaante. Marna waxaa ninka la yahdo Cabdalle Cumar Cali cid ka sarraysay oo ka gobonnimo badnayd isagii reerkiisaba, ka magac weyneyd, ka dagaalyahansaneyd. Waa ninkii Afxakame iyo ninkii dhalay weeye. Kaloo jirtay dagaalkii Kalshaale, waxaan la qabtay oo Somaliland qabatay Faarax Nadiif nin la yahdo, sarkaal oo la yaqaano oo barkada oo ahaa abaanduulihii ciidanka Somaliland oo dhan mar ahaa. Waxaa kaloo la qabtay Deer Cabdi Iskatoos oo sarkaalkii u sarreeyey maxaabiistii la socotay. Kamarad lagama duubin, si ehelnimo oo xididnimo oo walaalnimo. Waxa weeyaan Isaaq oo dhani waxay isku dileen in lahay. Horta waxa weeye annaga ayaa abtiyaday xeerkaasaanu lahayn, maxaabiista xeerkaasaanu ka lahayn. Laakiin waxaa yaan daraa kii dagaalka ku jireen intaaba iyagaan dhinac fadhiyey.